Gabadhaydii, Allah u naxariistay, Faadumo. Aad baan u jeclaa, Ilaahay u naxariistay. La yaab abay ahayd. Shaarbi wuxuu sameeyey, wuxuu arkay meeshan waxa ka jira, gacantiisan la jabinayo, haddana markasta la jabinayo, xanuunka naftaba maad iska qaadid buu yidhi. Halkan oo kale meel bana lagu qiimeynaya, agtaydu fadhiyey, wuu yar kacoon meel suuliga ma garanaya, makiinad iyo meeluu ka helay wax adugu makiinad meel taallu soo qaatay. Halkan intuu iskaga qabtay saa isugu saray, saa isugu saray, saa isugu saray luquntii. Dee eega wuu qalan yahay. Nafta markaa inu iska qaado, dhiiggii iyo xanuunkii, qayladii markii waan lagu soo yaacay, way toleen. Markaa waa la tolay, ilaa dhowr makiinadood buu isku dhuftay, waa la wada tolay. Ninkii komishinka xerada ka ahaa wuu yimiday, wuxuu yidhi: "Yaa qalay ninkan?" Markaasaa la yidhi: "Isagaa isqaloo, nin nafta isdhaafiyuu rabay." Haa, nafta isagoo isma dhaafinaya, innagaa dhaafinayna buuri, hadda nafta dhaafiya. Waxyaalaha murugada iigu weyn mar kasta aanan iloobin waxay ahayd geerida gabadhaydii, Allah u naxariistay, Faadumo. Aad baan u jeclaa, Ilaahay u naxariistay. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qisooyinkii Jeel Ogaadeen iyo sidii la ii qabtay. Bilowgii dir 15-keedii meelahaas ahayd ayaa anoo gurigayga iska jooga la ii qabtay. Askari shaalaqa ahaayoo xilligaa gobolka joogay Faafan, magaalada Jigjiga, gobolka Faafan joogi jiray baa i qabtay. Wuxuu igu yidhi: "Soo bax, waad xidhan tahay." Maxaan sameeyey baan ku yidhi. Hanuu ma garanaya, soo bax buu yidhi. Waxaa la geeyey xarunta gobolka Faafan. Habeen markaan halkaa gobolka Faafan ku jirnay, waxaan ugu tegay bilow yar Rooble oo aan guddoomiyahaygii ahaa iyo yar Cabdixamiid la yidhaahdo oo xilligii dambe isagana aan isla xidhnayn. Habeennimadii markaan halkaa ku jirnay, habeenkii dambe kalbadhkiisii ayaa la yidhi: "Soo saara Rooble ninka la yidhaahdo iyo Cabdidheere." Meel yaroo jiingad ka dambeysay gobolka oo dadka ay ku xidhi jireen xilliga ayaana la keenay. Saddex nin oo ku qaylaysaa la ii keenay. Waxaa la yidhi: "Waran oo mucaaradnimadaadii iyo qurunkii aad ku jirtay ka sheekee." Waxaan ku yidhi: "Niyow, anigu qurunna kuma jirin, mucaaradna ma ihi, wax dhibahoon sameeyeyna ma garanayo." Isla meeshii "Naftaada ha diline, maad hadli?" buu yidhi, "mise waan kaa hadlinaa?" "Mee ii sheega maxaan sameeyey?" baan ku idhi. "Adaa garan doona," bay yidhahdeen, "waxaad samaysay, adaana ka jawaabi doona haddii Ilaah yidhaahdo." Meeshii anoo fadhiya ayay shaah iyo biyihii ay cabayeen iyo wixii baysaa igu soo saydhsaydheen. Shaah kulul baa intan oo dhan ay igaga saydheen. Anoo yaaban buu yidhi: "Orda oo dharka ka saara oo halkaa daaradda u bixi." Wiilal iyo boolis oo yaryar markaa xilliga ahaa yaryar ahaa ayaa iga saaray dharkii. Waxaa la ii xidhay dibdib lambar 8 wax la yidhaahdo, labada lugood iyo labada gacmood ee dambaa la isku kay xidhay. Markii laysku ka xidhay dibadda aad bay iigu garaaceen daaradda dhexdeedii. Rooble oo jiingad da igu xigta ku jiray, isaga wax dhiba looma geysanin xilligaasoo. "Ku celiya," baa layidhi, "isaga meeshiisa jiingadda ku celiya." Wiilashii adigu nabaro aad u fara badan bay igu dhufteen anoo halkii jiifo oo labar diblo u xidhan. Afartii dambe ee salaadii subax markay soo dhaweyd, qabow aad u badanna oo xilligaa dhacayay, ayaana lagu qaaday gaadhi hartooba, aniga iyo Rooble iyo yar kaloo Cabdikhadar la yidhahdo, xilliga ay Al-Shabaab u haysteen ama Al-Shabaab ay lahaayeen. Waxaana la geeyey Gidhibka. Gidhibka markii la geeyey, dharkii markii aanu sii baxaynay waa ii xidhay. Kadib Gidhibka markaan tagnay baa la yidhi: "Ma halkan aad ku dhimanaysaa mise wax baad sheegaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Niyo, waxaan sheega ma garanaya, maxaan sameeyey? Idinku ii sheega waxaan sameeyey oo i tilmaama maxaan sameeyey oo ma ogi anu waxaan khalday iyo wax dhibahoon sameeyey midna."
Ee ii sheega waxaan sameeyey. Meeshii gidhibka ahayd dharkii baa layga saaray. Rooble isaga xilligaa uu ila socday wax dharna lagama saarin, cidnama taabanin. Halkaa meel bannaan baa la istaajiyey isaga. Surwaallo gaagaaban bay isku soo reebeen. Waxaa la ii xidhay haddana mar labaad laba dible iyo labada lugood iyo labada gacmood baa saa la isugu ka xidhay. Gidhibkay igu dhex rideen meel xaaladeeda wallaahi iminka aanan ka sheekeyn karin, qabowga xilligaa jiray iyo sida maalayacniga ah ay ii dilayeen ee sabab la'aanta ah. Waxaan sameeyeyna aanan garanaynin. Xilligaas iyada ah gidhibkii way geliyeen ilaa tiro aanan eyga qiyaasi karin oo jeer bay i muquursiiyeen. Way soo saareen iyadoo lowyadayda dhiigga ka da'aya iyo meel kasta dhiigga iga da'ayay iyo rafaad adduun oo ii dhammaaday oo biyihii caloosha iga buuxsameen ayay soo saareen. Meeshiiba waxay budh haysteen anigoo qoyan oo qaawan oo xataa anigis xidhnayn ayay si khayrul caadi aan ahayn ayay meeshii iigu dileen, iyadoo biyaha sanka iga socda iyo afka iga socda ee dhagaha iga socda oo xaaladaydu sida ay tahay aad yaabaysid ayay dharkii dib iigu geliyeen. Dharkii haddana anoo xidhan bay biyihii dib ii laba quusiyeen. Biyihii dharkii iyo isagoo iga da'ayay ayaa gaadhigii la soo saaray. Haddana Rooble ayaa layidhi, Rooble sida Rooble ma isu fashilisid? Waxaan idhi anigu waxaan ogahay ma jiro hadduu isagu wax ogyahay. Rooblena xilligaa iyada waxuu fashiliyey iyo wuxuu sheegay midna ma jirin, laakiin aniga igu cabsiinayeen. Intaan gaadhiga laysoo saarin, wiil Cabdikhadar la yidhaahdo ay xilliga Al-Shabaab u haysteen, iminka meeluu joogay ma garanaya. Wiilkaas intay beerbeer u seexiyeen baa kolba dhan loo jiidayay, xabadna hareerahay kaga dhudhufanayeen oo si u cabsigeliyaan oo naftaada ha ku ciyaarin bay lahayn. Xabad ba aada hareerihiisa ula dhacayeen. Kadib gaadhigii baa nala soo saaray. Meel khataraa laydin geyn doonaa bay dhaheen oo aad wax kasta ku qiran doontid Cabdidheero. Waxaa la ii keenay Shamaaxiye, xabsigii Jeel Ogaadeen oo maqaluu nigu ahaan jiray baa la ii geeyey. Wuxuu yidhi dharkan qoyan ka saara oo halkaa fadhiisiiya. Gidaar baa markaa lagugu sii jeedinayo, gidaar baad madaxa saaraysaa ood fadhiisanaysaa. Rooblana isagana sidoo kale agtaydaa la fadhiisiiyey. Yarkii Cabdikhadar ahaana gaadhigii bay ku qaateen. Yarkaasoo nolol uu ku nool yahay baana garanaynin, inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma garanayo. Habeenkii baa igu dambeysay isaga Cabdikhadar. Shamaaxiye timo dheer baan lahaa, intuu saa ii qabtay buu dhulka igu soo dhuftay. Waa aygii aygu dhalee loo taag la'aa buu yidhi Shamaaxiye. Ma garanaynin marka anugu, anaa waxaa tahay ku tusi doona buu yidhi. Yar Liibaan la yidhaahdo xilligaa degmada Awbaraan ka wada shaqayn jirnay oo Shamaaxiya ilmaadeer yihiin ayaa Shamaaxiyahana telefoon ku usoo dirdiri jiray igu bara oo yidhi waxaa la yidhaahdaa nin Cabdidheere la yidhaahdo ayaa lagu keenayaa ee ka shaqayso. Marka hadalkiisa waxaan ka dhadhaminayay wuxuu lahaa waa ninkii Liibaan yare uu sheegayay, waa ninkii Liibaan uu sheegayay, kuwan anaa ka shaqaysan doona. Waxaana la geliyey aniga Rooble caqabad sideedaad la yidhaahdo. Caqabadii markaan ku jirnay habeennimadii baa la isoo saaray aniga Rooble, waxbaa la weydweydiiyey, ayr baa la celiyey. Caqabadda markii habeennimadii indhaha lagaa xidhayaa, meel ay iyagu fadhiyeen oo jiingada oo Jeelogaadeen dhexdeeda ayaa la i keenay. Waxaa fadhiyey yar Yaasiin la yidhaahdo xilligaa hoggaan ku-xigeen ahaa iyo Nuurilka Case. Kii u weynaa maanta unbaad keenteen buu yidhi, sawkani Cabdidheere ma ahaa? Wari amaad isfashilinayo hubkii aad ku dagaalamayseen iyo baastooladahaagii iyo sidii aad rabteen in Cabdi Maxamuud Cumar uga takhallustaan oo aad ula wareegtaan xilka noogu soco oo isfashili oo isfaahfaahiyo naftaada inaad waxba kuma faline aayar isbarax. Waxaan ku idhi ma garanayo waxaanaad sheegaysaan iyo ilaa xalay ilaa habeen hore waxaasaa walaalo nabara igu yaalla, waxaasoo dhibaa la ii geystay, kadibkaa la ii geeyey. Aad bay u qosqosleen oo hadday dhibaata kuu bilaabanaysaayee ku bushaaraysa bay dhaheen ama wax sheeg. Ma dhibaato intii ka badan niyadda markaan waxaan ku hayay dhibaato adduunta ee kadibka la geeyey iyo rafaadka laysoo mariyey, wax kalaba inuuna i hadhsanayn. Show dhibkayba wuu dambeeyaa iyo balaayaba kadibkii iyo howlihii yaryaraa iyo ushii iyo wixii saleelay ahayd. Markii wuxuu yidhi ka shaqaysta ninkan oo isagoo caadiya ii soo celiya, ninkan wax inuu sheego ma rabe, isagoo caadiya soo celiya. Haye aabba bay dhaheen. Ilaa 8 askari meelahaas ayaa ii soo dul istaagtoo hareeraha ay qabatay. Meeshii way iga jiideen. Bacaha markaa bacda marka lagu geliyo, bacda ay dadka geli, bacdahan ahlata la yidhahdaa saad qofka loo gelinaya. Bacda markaa naqaska kugu dhagaya, ilan gacmahana saasaad u xidhan tahay, lugahana waa lagugu xidhayaa.
Exactly timeka qofka naftu ay kaga bixi karto, qofkan inuu wadna xanuun leeyahay iyagu ma garanayaan, waa dad jaahiliina, waa lagu gelinayaa uun. Markaa bacda naqaska aad kusoo jiidid ilkaha uu qofka ku duleeshanayaa. Markaa siduuna ilkaha ugu duleeshanin, waxaa laysu gelinayaa saddex bacood baa laysdulgelinayaa. Saddexdaa bacood marka laisgeliyo waa lagu gelinayaa, basbaasna waa lagu daadinayaa. Fasti aniga saddexdii bacood ay isdulgeliyeen way igeliyeen. Basbaaskii baan markaa jiiday, naqaskiibaa markaa igu dhegay. Nafbaastii labada lugood iyo labada gacmood baan ka xidhanahay, sideed askarina way haysaa, bacna way igu jirtaa. Nafta xooggeeda waxaan ku dhacayay telefoonka gurigan ayaan ku boodayay, anigoo dee weligay iyo Allaha isma lahayn ruux labada gacmood iyo labada lugoodba ka xidhan baa intuu boodo telefoonka guriga soo taabanaya. Nafaasta markaa silic adduun halkiiba igu dhammaaday, bicihii baa igeliyeen, rafaad baa ii dhammaaday, meel gidaarka iyo dilta iyo budhka iyo waxa igu dhacaya. Meeshii waxaan soo baraarugay markaa iyadoo ishow bacda iiga saareen oo intay biyo igu rushaynayaan aan ay isdheheen malaha naftii baa ka baxday ayay soo baraarugay. Oo dee xilligaas iyada ahayd idinkama sheekayn karo taariikhdii xumayd ee Jeel Ogaadeen iyo dhibkii igu soo gaadhay xilliga iyada. Alxamdulilah maanta laakiin waan fiicanaha si kastaba, laakiin taariikhdii madoobeyd ee Jeel Ogaadeen ma jecli inaan ka sheekeeyo haddana, laakiin dhibkii iyo taariikhdeydii inaan la wadaago dadkayga waa waajib saaran si jiilka dambe waxaasoo kale ayna uga dhicin deegaankeena iyo adduunka. Kolley dad jaahiliina bay ahaayeenoo waxay doonaan sameeya. Meeshaas Jeel Ogaadeen xilligan ku jiray, waxyaalaha murugada iigu weyn mar kasta aanan iloobin waxay ahayd geerida gabadhaydii, Allah u naxariistay, Faadumo. Aad baan u jeclaa, Ilaahay u naxariistay. Jeel Ogaadeen markaan galay booqasha ma jirin, ehelkaas kuna kuma soo booqanayaan. Muddo dhowr sano kadib ayaan ogaaday geerida gabadhaydii iyo dumaashadii, Allah u naxariistay, Khadra. Inaan ogaan waayo xaaskaygii oo dhimatay ama dumaashadii oo ilmahayga yarahaysay, labadoodiiba inay israaceen oo dhinteen, waxay ahayd uun iska qadar Ilaahay uuna. Waxyaalaha murugta qalbigayga ku weyn mar kasta aanan iloobin bay qayb ka tahay. Alxamdulilah, laakiin waan fiicanahay maanta anigu. Waxa weeyaan marka Jeel Ogaadeen xilligii aan ku jiray, habeenkii bacda intana la geliyey layga saaray ee aan waxaa i geeyeen meel god ahoo dheer oo jirta Jeel Ogaadeen. Meeshaasaa laigu riday. Sababa iigu ridayeen iyo waxaan sameeyey xilliga ma garanaynin. God aada u madow oo aada u dheer baa laygu yidhi gal. Kolkaasaan kuursaanu galaa godkan inta la egmaad waalantiin mayo. Xadhig baa markaa dhexda lagaagaga xidhayaa, xadhig dheer baa lagu laalaadin gudaha. Markaa istaagtid buu ku dhihi soo fur, waryaa soo fur buu yidhi xadhigga. Markaasaan ku idhi, walaal ma soo furaya, hadhow baad igaga saaraysaan meeshan. Wuxuu yidhi, lagaamaba saarayo, halkanaad ku dhimanaysaaye, xadhigga noo soo fur, shaqaan ugu haysanaaye diinta aabbaha waxaa ku sameeya. Anima soo furaya baan ku idhi. Markaa way jiideen oo markaan siri malaha dee haddana dhibaato kale iyo iyana dhibaato kasii weyn kuu geyn, waan iska soo furay, waan u soo celiyey. Xilligaa nigis yar keliyaan xidhanahay. Meeshan aqooyaan fara badan iyo qarmuunba hoosteeda ka muuqday, igamayna muuqanin, laakiin waan dareemayay meeshu inay qoyan tahay, qarmuun fara badanna uu jiro, shanqadha aad u fara badanna hareeraha way ka baxaysaayoo meel hogoo weyn maadaamuu yahay qulululululu waxbaa isdaba rogaya, ma garanaya, boy baa isna dhinacan ka maro oo shanqadha aad u fara badan. Yar Cismaan la yidhaahdo reer Gudaya, maamul iyo maxaabiis buu ka ahaa xabsiga. Markaa hadalkiisaan dibadda ku maqlaayo, wuxuu yidhi, maxaad u geliseen hoggan hoggan abeesada iyo maskiyo ku jiraan? Maad waalantihiin? Maxaad u geliseen? Isagu markaa korka inuu i cabsi geliyo ayuu saa u leeyahay, si aan wax u sheego ama intaan been iyo dhurubiyo aan idhaahdo waxaanaan ahaa, waxaanaan ahaa, waxaanaan qarxinaya, dhibkanaan geysanaya, SSI baan qayb ka ahaa, madaxweynaha mucaarad baan ku ahaa, sidanaan ahaa, inaan idhaahdo rabay. Marka godkii maxaad u geliseen buu yidhi, godkan meesha abeesada iyo masku jiraan.
Sida caadigaana abeesada iyo masaska iyo waxaana waaban ka cabsan jirayba, iyadoona hog aan gala ayn ahayn baan sidaydaba uga cabsadaaba. Aad baan u qayliyay, shama iga saar Ismaan oo walaalkaala iga saar, waxaad doontaan waan sheegayaa. Waan soo baxay, way iga soo saareen. Maxaan sheegaaba horta? Baastoolad keen buu yidhi. Baastoolad weligeyba ma iibsanin baan ku yidhi, baastoolad ma lihi niman yahow, ma lihi. Suu yidhi, haddaba mucaaradnimadaadii iyo dhibkii aad geysatay iyo xumaantaadii oo dhan ku soco. Ii sheega baan ku yidhi, maxaan sameeyaayo? Cismaankii oo yidhi, waxaad tidhaahdaa eegaad dhihi doontaa Cismaan baa yidhi saa dhehe, eega adigu wax sheeg. Wax aan garanayaa ma jiro. Meesha bay igu celiyeen. Dhowr habeen baan hoggii ku bariyey. Markaad aroortii qureec ma lihid, qadana ma lihid, fiidkiiba makaroona yaroo bac ku jira oo guntan baa la iisoo tuuri jiray. Halkaasaad ku saxaroonaysaa, halkaasaad ku kaajaysaa, halkaasaa hoy ku ah. Yacni maba seexan kartid oo dee meeshan shanqadha iyo biyaha iyo qurunka oo dhan ay kusoo daadinayaan weeyaan. Oo godkan foosha xun hurdo kaama imanayso. Cabsi iyo madow fara badanna wuu jiraa, gaajo fara badan iyo murugo iyo ciilna halkaas way yaalaan. Oo dee ruux god madow ku jiro oo nool maxaad u malaynaysaa? Oo qashin iyo gaajo iyo walbiya oo uu garanayo maskixiyan. Anagu mar baan isdhihi jiray xilligaa aan godka ku jiray, nin malaha waad soo dhimatay, waxaan adduunyadii maaha oo dee wax sidan adduunka ma maqli jirin. Maskixiyan waxbaa sidan u jira ama adduunyaday waxaanoo kale ka dhici karaan isma lahayn. Marmar baan isdhihi jiray waad soo dhimatay malaha, meeshan waa aakhara, waxaan dadkan sidan u samaynayaan. Dadkiina waan garanayaa, hadal baan maqlaa, shanqadh baan maqlaa, cuntaa laysiinaya, waan noolahay, waan arkaa. Haddana wax Ilaahay qadareen buu ahaa. Dhowr habeen markaa meesha ku jiray waa laga saaray, waxaana la keenay guri Titanic la yidhaahdo oona u bixinay oo aada u weyn baan isugu kaaya keenay, annagoo dhowr iyo 31 meelahaasaan ahayn dhalinyaro, aqoon-yahankii deegaanka uuna hogaar iyo galay. Waxaa jirtay in loo diiday ciidankii ONLF xilliga xerada maxaabiista ku ahaaba cuntadii ayaa adigu isfahan waa qoladii xerada markaa xilligaa xukuntay baa dhacday. Kadib gurigay isku soo xidheen oo cuntadii bay diideen. Habeenkaanu saa usoo gallay bay ahayd. Habeenkay cuntada diideen, cunto joojin bay sameeyeen. Habeenka adigu dhowr habeen markay sidii cunto joojinta ay sidii ku ahayd ayaa la yidhi soo saaro. Meeshii albaabadii lagu jabiyey. Kadib waa la laayey dhammaan, qaar baa adigu la laayey, qaarna si xun baa loo jabiyey. Adigu dhibaato aada u fara badan baa meesha ka dhacday oo aanan eega idinka sheekin karin. Kuwiiba annagana lagu daro, layidhi kuwana ka dambeeyey. Ciqaab adduun oo horleh oo kale baa noo bilaabmatay. Bac iyo budh iyo tuumbo horle baa noo bilaabmatay. Annagoo aada u fara badan baa gurigii aan gurigii ahayn oo kale oo qabooba la yidhaahdo, aada u qaboobaa baana lagu guray. Habeenkii waxaa laygu yidhi kaalintaad ku lahayd inay ubada guryaha isku soo xidha, xilligaa ereyga ubba isticmaali jireen, noo sheeg. Ma ogi baan ku yidhi. Adigu sidii baana lagu laayay. Annagoo aada u fara badan baa meeshii oo mid kasta gacan ka jaban yahay, mid lug ka jaban, ka gacanta ka jaban, ka madaxa ka jaban oo qaqaawan baa meeshii nala geliyey. Haddana waxaa noo yimid Cabdiraxmaan iyo ciidankiisii. Xeradana waxaa la wareegay Liyu Boolis. Wuxuu yidhi, waa maxay raggan taagtaagan? Waa maxay raggan aan muxuu ahay waxbaba qabin? Kadib ciqaab horlaa halkii noogu bilaabmatay.